Golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweysay xidhiidhka ay Taiwan ka sameyneyso wadamada ku yaala Bariga Afrika. Sida uu faahfaahinta warkaas magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Taniintii ka dambeysay markii horaantii bisha tan Julaay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ay shaacisay xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed oo la samaysay Somaliland, laguna baahiyey bogooda Twitterka sawiraan muujinaya kala saxashada heshiiskan cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, oo wadajir qalinka ugu duugayaan wasiiradda arrimaha dibadda ee Taiwan iyo Somaliland, laguna xusay inay isweydaarsan doonaan wakiil cusub oo labada dal kala matali doona, kuwaasoo xafiisya ku kala yeelan doona magaalooyinka caasimadaha Taiwan iyo Hargeysa. Ayaa waxayse soo tarayay wadamada dhankooda taageero u muujinaya heshiiskan cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale mareega caanka dunida oo dhankooda daabacay maqaalo lagaga faalonayo xidhiidhkan cusub ee diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan oo ku kala yaala qaaradaha masaafaan aad u kala durugsan. Mareegahaasi ay qayb ka tahay mareegta weynaha caanka Associated Press oo dhankeeda daabacday maqaal ay ugu magacdartay "Dowladda Taiwan waxay ku guulaysatay fursad dahabiya oo ay xidhiidh kula samaysay Somaliland", halka qoraal ka soo baxay golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo lagu baahiyey boggiisa Twitterka lagu sheegay inay soo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin xidhiidhka cusub ee Taiwan ay la samaysay Somaliland, iyaguna Taiwan ku bogaadiyay howlgalkooda dhinaca Bariga Afrika. Waxaanay xuseen in Maraykanka ee Taiwan ay iska kaashadaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale xidhiidh farsamo oo kale. Xidhiidhka cusub ee diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan ayaa qayb ka noqonaya xidhiidho kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay la sameynaysay wadamo dhowr oo ku yaala caalamka, si dhankooda mar u gaadhaan guudahooda muddo dheer ku hamiyayeen ee helidda ictiraaf buuxa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.